Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: maamulka Puntland ayaa iska diiday raashin ay sheegeen in laga soo raray baqaarada magaalada Muqdisho inaan la keeni karin deegaanadeeda. Puntland ayaa ku dhawaaqday in deegaanadeeda aan la soo gelin karin raashin laga keenay dowladda federaalk Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay magaalada Boosaaso ku qabteen wasiirka gargaarka Puntland iyo wasiirka warfaafinta Puntland ayay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay raashin baqaarada laga soo guray ay ku wareejisay shakhsiyaad kasoo jeeda deegaanada Puntland. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay xaday raashinkii loogu talagalay dadka deegaanada Puntland, iyagoo sheegayna in ay raashinka baqaar laga soo ururiyey ay ku tilmaantay in laga keeno deegaanada Puntland, taasina waa arrin laga xumaaday, yiraahdeen mas-uuliyiintaasi shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Boosaaso. Raashin suuqbacaad laga soo raray in la yiraahdo Puntland baa loo rarayaa oo dhulka ayaa la marinaya waxa ay ku tusinaysaa nidaam xumida iyo boobka ka jira dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirku waxa uu sheegay in Puntland ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto cid kasta oo si qarsoodi ah raashin laga keenay dowladda federaalk Soomaaliya kusoo gelisa deegaanadeeda. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa ugu dambeyn sheegay in hay-adihii soo dhiibay raashinka ay ku wargelin doonaan in la xaday gargaarkooda si aysan mar dambe ugu kadsoomin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aysan aaminin. Waa sida markaasi ay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland. Maalintii shalay ahayd markii hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ay soo bandhigtay raashin gargaar oo ay sheegtay in ay u dirtay deegaanada ay ku nool yihiin dadka kasoo barakacay howlgallada ka dhanka ururka Daacish oo ka socda gobolka Bari. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gaadiid ay sheegeen inuu saarnaa hub loona waday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan agagaarka deegaanka Baardheere, ee waxay ku qabteen gaari hub u siday kooxda Al-Shabaab. Gaariga howlgalka lagu soo qabtay oo noociisu yahay Suzuki ayaa siday hub ka kooban 13 qori oo ah noocyada Soomaalida u taqaano AK-47, kuwaas oo lagu soo bandhigay xarunta taliska militariga ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in 2 maalin ka hor ay hayeen xogta gaarigan hubka lagu qabtay. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in uu baxsaday darawalkii waday gaarigan lagu qabtay hubka, islamarkaana ay la wareegeen gaariga iyo hubkii uu siday.
Meeshaan inay tahay meel guuleed, waxa gadaashayda safan waa qoryo laga soo qabtay argagixisada. Gaarigan ayaa lagu siday. Gaarigu waa cusub yahay, buuggii lagu soo gadaa saaran, qoryuhuna waa moorgaraatiyo, waa cusub yihiin, waad indhahaad uga jeedaa. Muddo 2 maalmood ah ayaan qoryahan waxaan haynay xogtaan aan haynay gaadiidka gaarigan iyo qoryahan iyo in argagixisada hub u gudbahayo uu jiro oo qaabkuu rababa ha ku soo galo, ama ganacsi ha ku yimaado ama meelo kale ha ka soo galo. Waxaa Ilaahay mahadiisa in gacanta lagu soo dhigay gaarigan iyo 13 qoryoo saarnaa. Wadihii gaarigan wadayna cagihiisuu ku baxsaday. Ciidanka amniga, hadday ahaan lahayd kuwa dowladda federaalka iyo kuwa deegaankaba, waxaan bixinay amaamiir buuxda in la arko, in la qabto gaarigaas iyo qoryaha saaran. Waxaana lagu soo guulaystay in gacanta lagu soo dhigo soona Baardheere asagoo u socda dhinaca Booca. Geesiyaashii soo qabtay waa ku mahadsan yihiin. Waxay ku guulaysteen in ay soo qabtaan hub argagixisada ay leeyihiin, lana rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba.
Xiisad colaadeed ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona loogu baaqayo dhinacyada halkaasi laga cabsi qaba inay ku diriraan in wax kastoo tabasho ay ku dhameeyaan miiska wadahadalka.
Xiisad colaadeed ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kadib markii xalay israsaaseeyeen halkaasina ku dhex martay maleeshiyaad kasoo kala jeeda laba beelood oo ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Israsaaseynta ka dhacday xaafadda Garsoor ayay wararku sheegayaan inay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Ciidamo ka socday maamulada labada dhinac ayaa ku guuleystay in ay xiisada damiyaan. Waxaa socda dadaalo looga hortagayo in xiisada ka taagan galbeedka gobolka Mudug ay saameyn ku yeelato magaalada Gaalkacyo. Si colaada looga hortagana, isimada gobolka Mudug ayaa baaq nabadeed kasoo saaray colaada ka dhexeysa beelaha Leelakasi Sacad ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Isimada ayaa ugu baaqay beelaha diriiray inay khilaafkooda ku xaliyaan wadahadal, isu tanaasul iyo isqancin. Waxaa isimadu taageero buuxda u muujiyeen odayaashii waxgaradka labadaasi beelood, islamarkaana dadaalada badan ku bixinaya sidii ay u damin lahayn colaadaasi. Waxa ayna ku baaqay in si shuruud la-aan ah lagu aqbalo go-aanada nabadoonada iyo guud ahaan waxgaradka kasoo yeeraya. Waxay sidoo kale bogaadeen dadaalada ay maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku horumarinayaan, sidoo kaletana ay ku Waxay sidoo kale bogaadiyeen dadaalada ay maamulada Puntland iyo Galmudug horey ugu bixiyeen xakameynta dagaaladii horey iyo kuwa hadda socdaba. Isimada ayaa ku dhiirigeliyeen labada maamul inay muujiyaan mas-uuliyad ku aadan nabadda iyo sii xoojinteeda, waxayna sheegeen in nabad markasta in lagu noolaado ay dani ugu jirto shacabka halkaasi ku dhaqan. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.